Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamida: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dhambaal tacsiya u diray qaraabadii, sidoo kale ehelkii ay ka baxday Allaha u naxariista ee Yusur Qalin Lakaahin oo ku geeriyootay wadanka Sweden. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa kormeer kusoo maray deegaanada Beer, halkaasoo dowladda Somaliland ay ka wado mashaariic horumarineed. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, deegaanka iyo ciyaarahana waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu daahfuray buug cusub. Dhalinyarada Somaliland ee ku dhaqan dalka Norweyna waxa ay deeq lacageed soo gaadhsiiyeen qoys ka kooban 12 ruux oo 10 ka mida ay u liitaan cudurka dhimirka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo loo sameeyey arday ka qalin jebisay macadka saxaafadda Saaw ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aanu idin haynana waxaa kamida wasiirka arrimaha dibadda wadanka Mareykanka oo shaaca ka qaaday in ay sanado badan qaadanayso sidii looga adkaan lahaa xogaga IS, Islamic State, ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waa hordhici warka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dhambaal tacsiya u diray qaraabadii, sidoo kale ehelkii ay ka baxday Allaha u naxariista ee Yusur Qalin Lakaahin oo ku geeriyootay wadanka Sweden. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu dhammaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxday Allah u naxariistay marxuuma Yusur Qalile Kaahin oo ku geeriyootay waddanka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu sheegay in marxuuma Yusur Qalile Kaahin ay ka mid ahayd hooyooyinkii kaalinta weyn ka qaatay horumarka gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee loogu adeegayo arrimaha bulshada sidii loo horumarin lahaa, islamarkaasina ay qayb ka ahayd ashkhaasta qiimaha ku leh gobolkaasi Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu eebe uga baryey marxuuma Yusur Qalile Kaahin inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo dadkii ay ka baxdayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Howlaha diiwaangelinta madaniga ah ayaa haatan si habsamiya uga bilaabmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyay waa kan wariyay Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Diiwaangelinta muwaadinka ee qaadashada kaarka dhalashada ayaa maanta si toosa uga bilaabantay magaalada Berbera, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ay iska diiwaangeliyeen goobaha ay ka bilaabantay diiwaangelintu. Hadallo ay halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiintu waxay u soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil in ay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay qaataan kaarka calaamada oo ah dadka u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo xogeyaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera oo iyagu halkaasi ka hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4/12/14, waxaa guul noo ah haddaanu nahay gobolka Saaxil, degmada Berbera, in maanta ay noo bilaabmato diiwaangelintii, kana bilaabmato degmada Berbera iyo degmada Sheekhba, guud ahaanna ay ka bilaabmato gobolka. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa biidnillahi kariim inay noo noqoto mid sidaa loogu talagalay u socota.
Waxaa magaalada Berbera gudaheeda ka bilaabanaya diiwaangelintii.
Khaasatan magaalada Berbera, dhammaantood ay si mugle uga qayb qaadan doonaan inay iska calaamadiyaan oo ay sumadda Somalilandarnimada ah ay qaataan si ay uga socnaadaan dadyowga kale ee soo galootiga.
Saaxil Fuaad Fahmi Cabdibidaar iyo xildhibaanadii iyo xoghayihii oo aa arkaysano safan inay kuwii u horreeyay isdiiwaangeliya ay noqdaan. Dadka reer Saaxil iyo deegaankan waxaan kula talinayaa, waa sumad geel baa sumad lagu dhigay, waa sumadeenna iyo suntaan.
Waxaan cod dheer mar labaad ugu dirayaa bulshada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ee na soo dooratayba inaanu maanta diyaar u nahay.
Goob allaaliya goobta ay joogaan lagu gaadhsiinaya qalab iyo gaadiid iyo wacyigelin iyo shaqaale hufan oo dhallinyaradii degmadaaba. Muwaadiniin, waxaanu idinka codsanaynaa inay isdiiwaangelisaan oo aad ka duwanaataan.
Nasiib anugu ayaan u yeeshay anigoo odayaasha Berberaha inaan maanta halkan iska diiwaangeliyo, dadka u horeeyana noqdo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada oo ka meel durugsan joogo soo dhaadhac.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer kusoo maray deegaanada Beer, halkaasoo dowladda Somaliland ay ka wado mashaariic horumarineed. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdisataar.
Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland waxaa ku wehelinayay kormeerkiisan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, barasaabka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha. Wasiirkan iyo wafdigiisu waxay booqdeen gacamada biyaha ee waraabiya beero aada u tiro badan oo ku yaala deegaankaasi, kuwaas oo ay xilligan shaqo ballaarani ka socoto. Guddiga iskaashashooyinka deegaanka Beer oo uu horkacayo guddoomiyaha tuulada Beer ayaa ka mahad sheegtay wasiirka iyo waxqabadkiisa.
Wasiirka iyo dhijiga si wanaagsan bay u dadaalayaan, Ilaahayna ha la qabto, innaguna waanu usoo ducaynaynaa. Guddoomiyaha gobolka intii uu gobolka yimi si wanaagsan ayuu u shaqeeyey.
Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa uu ku guulaystay inuu deegaankaasi ka dhiso dugsigii ugu horreeyay ee lagu baranayo cilmiga beeraha, kaasi oo aan hore uga jirin dalka. Waxaana dugsigaasi warbaahinta uga warramay suduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Mudane Guray.
Mudane wasiir, iskuulkii beeraha ee halkan adiga dhiijiguba aynu nimiyo ninkii ka wakiilkaa Doctor Axmed Ataasan ee heshiiska aynu ku kala seexanay in iyaguna 3 sanood gacanta ku hayaan, kadibna aynu wasaar ahaan la wareegno. Maanta waa adiga arka, maalintaa de bilow buu ahaa oo muu dhammaystirnayn, maanta wuu dhammaystiran yahay. 80-ka arday baana sanadka soo socda gelaysa hadduu Ilaahay ka dhigay Somaliland imtixaanka u sarreeyay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa waxa uu dul tegay isaga iyo wafdigiisu kanaal ay wasaaraddu ka dhisayso deegaankaasi Beer, kaasi oo ay ku baxayso in ka badan 500,000 oo doolarka Maraykanka. Kanaalkan ayaa waxaa la dhisay 1957-dii, kaasi oo ay dhistay dowladdii Ingiriisku. Kanaalkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya beeraley aada u tiro badan, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdilaahi.
120 iskaashato, 120 beerood buu kanaalkan waraabinaya. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu dhaafino oo inta ka sii hadhayna gaadhsiino, haddii Alla wakhtiga inagu sumo, Ilaahay idmo, inaynu gaadhsiino.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna geestiisa la dhacay mashaariicdan horumarineed ee wasaaraddu ay ka wado gobolka uu odayga u yahay.
Indhaha ka markhaati furaya, intii aynu soconnay waxaynu ku dhex jirray mashaariicdii deegaanka beereed. Runtii dee kilomiters weeyaanoo ishu qaban mayso mashaariicda halkan ka socota. Ma moodaynin intaasoo beerood inay beer leedahay. Runtii waa beeraley, waan maqlay, waana soo maray marar, laakiin runtii hawl badan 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 baa ka socota, wasiir, aad iyo aad iyo aad.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa maruu ka hadlayay deegaanka Beer isaguna waxa uu soo dhoweeyey cid kasta oo maal gashanaysa wax soo saarka dalka, gaar ahaan waxa uu dhiirigeliyey tijaarta dalka. Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland waxa uu fariin u diray warbaahinta Somaliland oo uu ugu baaqay inay runta ku soo dhowaadaan.
Marka waxaan soo dhoweynaynaa maalgashayaasha waddaniga ah inay waddankan ka faa'iidaystaan ooy dadka wax tusaan. Jarad baa lagu soo qoray ama website baa la geliyey xoolaha ku dhintay suntii ayax. Sun ayaxba ma anaga ahayn. Wasaaradda beeru suntii ayaxba ma raadinaysaa, mayadaa haysaba. Xoolaha ku dhintay dadkii ay ka dhinteen halkay mareen, maxay u soo dacwo waayeen? War waxaan ka daayay dad ummadda beenta ka daayay.
Tan iyo intii uu wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland xilkan wasiirnimo qabtay ayaa waxa uu ka wadaa guud ahaanba deegaamada kala duwan ee beeraleyda ee Somaliland mashaariicuu ku horumarinayo wax soo saarka dalka, kuwaasi uu doonayo inuu isbeddel cilmiyeysan guud ahaanba ku horumariyo. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigay buug cusub oo uu qoray Sheekh Ismaaciil Dheeg oo kamid a culimaa udiinka waaweyn ee Somaliland oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Khadar Quule.
Xafladani oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahan kale. Waxaana lagu soo bandhigay buug uu qoray Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, buugani oo magaciisa la yidhaahdo Xoraynta Haweenka iyo Xuquuqda Islaamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo si ballaadhan u sharaxay taariikhdii uu la soo maray buuggani iyo siyaabaha kala duwan ee u qoray. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Ilaalinta xuquuqda haweenku waa erey ay sida wardiga u soo celceliso warbaahinta caalamku. Fikraddani kumay koobnaan in la yidhaahdo xuquuqda haweenka, ee waxay ugu dambayntii soo gaadhay in la yidhaahdo xoraynta haweenka. Waxyaalaha buuggani uu ka hadli doono oo aan jecelahay inaan inta ugu muhiimsan si kooban u sheego waxa weeye taariikhdii halganka xuquuqda haweenka, ajandayaashii iyo ujeedooyinkii shirarkii caalamiga ahaa ee taxanaha ahaa, aragtida Islaamka iyo axdiga tirtiridda takoorka haweenka, fadaqyada labada jinsi ee dhinaca aragtida sayniska, mugga xuquuqal insaanka Islaamka, Islaamka iyo xuquuqda haweenka. Ugu dambayn waxaan ku khatimi doonaa tixa yaryaroo markii u horraysay Ismaaciil uu isku dayo inuu gabyo. Hadalkii Ilaah baan si fudud cidi halmaamayne, ka rasuulka suuban iyo dadkuna way kala horreeyaane, halkay diintu dumar gaadhsiisay baan cidi haweynayne.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa waxay ka warrameen faa'iidada uu buuggani leeyahay iyo qodobada kala duwan ee ku qoran ee ka hadlaya xoraynta haweenka iyo xuquuqda Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheekhuu Ilaahay khayr ha siiye, dadaal aad iyo aada u laxaad leh ayuu geliyey qoritaanka qoraalka kitaabkan iyo cilmiga badan ee kusoo ururiyey. Waxaana runtii dadaalka hablaheenna iyo haweenkeenna dadaalaya ee doonaya inay gaadhsiiyaan xaqa loo baahanya inay helaan haweenku, xaq waxbarasho, xaq nolol kariima oo toosan wanaagsan, ixtiraamkii leh ay helaan oo ku salaysan shareecada diinta Islaamka.
Xuquuqda laga maqan ma aha ta westernka ama galbeedka maaha. Xuquuqda laga maqan waxaanu doonaynaa inaanu sidayadii guryahayagii intaanu fadhiisanno, tii ka hadlaysaa fadhiisato, xilnaysanno, cusburanno, uusigii shidanno oo naloo soo shaqeeyo oo raggu noo soo shaqeeyaan. Annagaa jecel haddaa inuu la isleeyahay dabad bay doonayaan inay u cararaan oo inay meel boodha fadhiistaan, inay wax walba iibiyaan, wax walba faraha la galaan, yaacaan oo dee raggana ku qabsadaan manaasiibta ma aha.
Buuggani oo si qoto dheer uga hadlaaya xuquuqda hodantinimada ee diinta Islaamku siisay dumarka muslimka ah, waxaana oo ah soo deliishaday sheekhu suuradaha Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay ku maamuusay xuquuqda dumarka iyo axaadiista rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo loo sameeyey arday ka qalin jebisay macadka saxaafadda Saaw ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay wariyaheena Farxiye Yaasiin Laki.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay qalinjabintii afaraad ee suxufiyiinta wax ka baratay maxadka Sow College. Suxufiyiintan oo tiradoodu dhan tahay 24 arday ayaa waxaa lagu qabtay munaasibadan Hotel Osla ee magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Suleymaan Dhuxul iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas, waxayna soo dhoweeyeen ardayda qalinjabisay. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Macadkan isagoo isku xilqaamay inuu soo saaro dadkan dhallinyarta ah Dadkan mustaqbalka soo socda inuu soo saaro aad ee saw aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya siday isku xilqaameen, dadaalkaa ay sameeyeen ay dadka quruxda badan maanta kusoo dareen saxaafadda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Saxaafaddu waxa weeyaan waa mas-uuliyad, waxa weeyaan wax aad sida khayrkana u isticmaali kartid, sida sharkana aad u isticmaali kartid. Waa wax nabadda iyo horumarka lagu gaari karo, waa wax dib u dhaca iyo nabadgelyo xumo iyo waxyaabo badan keeni kara. Haddaba si aynu noqotaan suxufiyiin ka qayb qaata horumarka dalka iyo ka naftiinaba, waxaa muhiima inaad sida saxa u isticmaashaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka Maxamed Xaamud Cabdulaahi iyo Cabdikariin Sheekh Cismaan, waxayna carabka ku dhufteen.
Taana waa macalimiin loo soo xulay oo ku xeel dheer xeerka saxaafadda. Ardayda basically intaan ka dhisnaayo waa saddex: waa ethically inuu fahmo xeerka 32-ka article ee dastuurka Somaliland, inuu si fiican fahmo, inuu fahmo qaabka loo hadlaya, noocay u eg tahay, noocu noqon doono, iyo inuu garto inuu isagu editor noqon karo.
Ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, maayarka degmada Boorame Suleymaan Xasan Xaddi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdisamed ayaa iyaguna iyagoo ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Oo waxbarasho u sameeyey dacfadii afraad ee ka soo baxda oo warfaafinta. Waxaan leeyahay qolada warfaafinta ka soo baxday, warfaafintu waa muraayadda Somaliland. Waxaa layniiga baahan yahay inaad xagga wanaagsan wax uga qaba.
Saxaafaddu waxay tahay in la fahmo. Saxaafaddu waxa weeye sidaa u shiinay noo sheeg kuma noqonaya runtii. Haddii ay noqoto midi midi ku taag iyo aargoosi iyo hebel wax kala tari kari mayside, waa inaad war beena ka sheegto, wax weya xataa sumcadaaday wax yeelaysaa.
Wasaarad ahaan annagu baryahan baga xagga reer Awdal waa naloo soo hayey. Maalin dhowto magacaabis baanu samaynay, madaxii wararka TV-ga iyo madaxii barnaamijyada Radio Hargeysaba reer Awdal bay noqdeen. Sidoo kale bilihii u dambeeyey ilaa shan qof oo reer Awdal ah oo Fahiimiya Sucaday ka mid halka maanta inala fadhiya iyo kuwa Hargeysa nagala shaqeeyaba iyana waanu shaqaalaysiinay. Waxaan is leenahay qaybteedii kaga aadanayd sidii dadku ay wasaaradda maadaama muraayadda qaranka tahay iskaga dhex arki lahaayeen waad ka soo baxdeen baanu is leenahay. Waxa laale wixii kale ee aynu maanta ka wada shaqayn karna ee waxaanu gacan idinka siin karnana diyaar baanu u nahay iyadana haddii la yidhaahdo.
Fatxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena, dhalinyaro kamida jahliyadda Somaliland ee wadanka Norway ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey qoys ka kooban 12 qof oo 10 kamida ay qabaan cudurka dhimirka oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Mustafa Dheereeye.
Lacag dhan 600 oo doolarka Maraykanka ah ayaa maanta lagu wareejiyey qoys ka kooban 12 qof oo 10 ka midii ay xagga dhimarka ka xanuunsanayaan. Qoyskan danyarta ah ayay deeqdan lacageed soo gaadhsiiyeen ama ay soo bixiyeen dhalinyaro degan waddanka Norway, waxaana qoyskan dhibaataysan soo gaadhsiiyey lacagtaasi Cabdiraxmaan Cismaan Muuse Charles, isaga oo sheegay in dhallinyaro isxilqaantay deeqdan ay u soo direen. Mudane Cabdiraxmaan ayaa xusay in arrinta dhallinyaradani ku kacday ay mudan tahay in ay ku daydaan dadkeenna jooga qurbaha iyo kuwa dalka joogaaba, isaga oo Cabdiraxmaan ku wareejiyey aabbihii reerkaasi lacagtaasi 600 ee dollar ahayd. Caawil Ciise Dhaanwade oo isaguna ka mid a odayaasha xaafadda ayaa sheegay in qoyskani u baahan yahay in wax la taro, isaga oo sheegay in iminka ay ugu daran tahay in loo yagleelo guri ay ka dugsadaan dhaxanta. Waxaanu oday Cawil sheegay in ay u baahan yihiin dadkani in wax la taro, islamarkaasina hoy iyo cuntada ay u baahan yihiin. Jirde Faarax Badeed oo ah aabbaha qoyskani ayaa isaguna u mahadnaqay dadkii soo gaadhsiiyey iyo dhallinyarada Norway joogta ee isxilqaantay. Waxaanu Ilaahay uga baryey in uu miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareenna Ilaahay khayr ugu beddelo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somalilandna waxa uu soo gabagabeeyey tababaro kor loogu qaaday aqoonta beeraleyda dalka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdiraxmaan Muuse.
Wasaaradda beeraha Somaliland ayaa 34 beeraleyda gobollada iyo degmooyinka Somaliland guddoonsiisay shahaadooyin una qaybisay bugaagta aqoonta beeraleyda, kadib markii ay dhammaysteen tababar ku saabsan aqoonta farsamada beeraleyda oo muddo 14 10 maalmood ah uga socday xarunta dugsiga cilmi baadhista wasaaradda beeraha ee Aburiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Aadan Ibraahim Ashqaar, oo munaasabadii gebagabada tababarkaasi ka hadlay ayaa aad ugu mahad celiyey ka qaybgalayaasha, kaasi oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay beeralayda kuna booriyey in ay bulshada uga faa'iideeyeen, ayaa dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey siyaasadda xukuumadda ee la xidhiidha dhinaca wax soo saarka dalka.
Siyaasadda dowladda waxa weeye, dhowr jeerna waanu ka hadalnay oo raggii iga horeeyey way sheegeen, in la helo Somaliland dadka ku nool cunno ku filan in la helo. Haddii ujeeddada caynkaa ay tahay, marka khasab waxa ah in la dejiyo istaraatiijiya la sameeyo oo ninkii beeraleyda ahayd yaa la baro sida wax u soo saaro. Waa tii ay ka hadlayeen professorsku iyo agaasimihi ay ka hadlayeen, in la gaadhsiiyo cilmigii, la gaadhsiiyo wax soo saarkii, la gaadhsiiyo ninkii beeraleyda ahayd, in caafimaadkii la gaadhsiiyo ninkii reer miyiga ahaa. Dayib, ujeeddada ugu horta taa weeyaan. Dayib, maxay saa ku noqotay? Waxaa la ogaaday oo culama oo la ogaaday bini aadmiga noloshiisu in ay ku xidhan tahay cunno.
La taliyaha wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Ibraahim Carab, ayaa isaguna tilmaame ka bixiyey tababarkani faa'iidada uu leeyahay kobaca wax soo saarka waddanka. Xidhiidhyaha barnaamijka dugsi beereedka beeralayda ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Axmed Ismaaciil, ayaa isaguna talooyin iyo waanooyin la xidhiidha beeralayda halkaasi uga jeediyey si xirfadooda ay ugu dabaqaan waxyaabihii halkaasi ay ku barteen. Axmed Nuur Xuseen oo ka mid a la taliyayaasha hay'adda FAO oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha inay aqoontii ay barteen ka muuqato deegaanadii ay ka yimaadeen, kaasi oo ku ammaanay dadaalka ay la yimaadeen muddadii ay tababarkaasi ku jireen. Cabdilaahi Xasan oo ka mid ahaa khubarada duruusta bixinaysay ayaa faahfaahin ka bixiyey aqoontii ay barteen ka qaybgalayaasha, kaasi oo ku dardaaray in lagala xisaabtami doono wixii ay barteen marka ay ku noqdaan deegaanadoodii, wasaaradduna dabagal xoog leh ay ku samayn doonto. Ka qaybgalayaasha oo aad ugu mahad celiyey wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay'adda FAO ayaa halkaasi ku soo bandhigay bandhig faneed la xidhiidha waxyaabihii ay barteen.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Maxamed Xuseen Xiiranana, waxa uu been aan sal iyo raad toona lahayn uu ku tilmaamay warar been abuur ah oo kusoo baxay qaar kamid a jaraa-idada waaweyn ee Somaliland. Warbixina murta ku saabsanna waxaynuu soo diyaariyey waa ka wariye Maxamed Foosi.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa ka hadlay war ay jaraa'idka Waaheen ka qoreen askari reer Jabuuti ah oo rumaan ugu xidhan jeelka Hargeysa, isagoo wargeyskaasi qoray in gacan laga jebiyey maxbuuskaasi. Sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane waxa uu sheegay in arrintaasi tahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaanay jirin wax dhib ah oo loo geystay maxbuuskaasi ku xidhan jeelka Hargeysa. Isagoo ka hadlaya taliyuhu waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintaasi waa been sali raadna lahaan waana qortay wargeysana. Waxaan ka codsanaynaa inuu waxyaabahaasoo kale intaanu isticmaalin la soo hadlo oo iska ilaaliyo oo aanu ka keenin mataqaana wax mataqaana keeni kara xasaasiyad keeni kara ama dhib aan jirin abuuri kara. Ninkan waa maxbuus, waxaa laga qaaday moobil, moobilka waa ka mamnuuc, wuxuu jebiyey xeerkii xabsiga, xabsiga waa ka mamnuuc, hubka waa ka mamnuuc, moobilka waa ka mamnuuc, qaadka waa ka mamnuuc. De iyadoo laga qaadayo hadduu laa waa la jebiyey, waa been abuur. Arrintaas waxay kama jiraan. Annagoo eegayna biniaadnimo eegayna, annagoo oo mataqaana aan xuquuqdiisa ku gafayn ama dambi culus ku jiro ama sida ku jiro, maxbuus walba daryeelkiisa xaq noogu leeyahay, anna xaq baan waanu ilaalino sharafta ciidanka lafteena xaqeena ilaaliyo wey oon been laga sheegin.
TV-ga qaranka isagoo u korgelaya xaaladda waxa uu booqday jeelka Hargeysa, waxaanuu la kulmay maxbuuskaasi oo wax dhiba iyo dhaawaca aanay jidhkiisa ka muuqanin. Balse annagoo ka duulayna si xaqiijinta xogta arrinta aanu u soconno, waxaanu la kulanay taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Somaliland, Cali Cumar Axmed oo ku magac dheer Keeke, oo ku sugnaa jeelka Hargeysa, isagoo noo sheegay in maxbuuskani uu ku kacay falal xadgudub ku ah shuruucda jeelka.
Wax dhib ah oo loo geystay oo daana ahayna ma jiraan. Isaga ayaa weliba askarta yani dhibaato fara badan u geystay oo la dagaalamay oo caayay aflagaadeeyey. Wax kasta oo annaga maxbuus lagu sameeyo dul baanu leenahay inaanu dulqaadano. Sharcigaana na faraya inaana ninka maxbuuska annaga aanan waxyeelin, dhibaato naga gaarin.
Laakiin waxaa waajiba wixii shaqada ciidanku ay tahay iyo mas-uuliyadda xilka sharci ay tahay inaanu fulino.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Mudane Faahim Cabdi Bidaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka ballaaran ee ka socda guud ahaan gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa mar kale inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta ka waramay xaalada guud ee gobolka Saaxil, sida arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee bulshada ee gobolka. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo maanta u waramayay saxaafadda qaranka tan iyo intii loo magacaabay xilka horaantii sanadkan ayaa waxaa kale oo uu ka waramay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta hay-adaha alaamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo mashaariic horumarineed ee laga fuliyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Bulxaar soo arkay, sidaa darteed waxyaalaba badan imika inta aan joognay baahiye waa laga waxbaa laga qabtay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Xaaladaha nabadgelyo waa jireen waxyaalo badan runtii, gurmud badan oon ka gallay oo gobol ahaan aanu samaynay oo nabadgelyo ahaa, wax walba ahaa. Waxaad moodaa inaan mataqaanaa kaga guulaysanay oo aanu kaga adkaanay runtii khilaafaadkii soo jiray. Waxaa maragtaa ka ah khilaafaad badan baa ka dhacay oo beelo walaalaa oo darisa, hadday tahay degmooyinka qaarkood oo dhul laysku hayo, qaarkood qaar deegaan laysku hayo, qaar ay colaado kale oo xabadeed soo dhex galeen oo hore aanooyin hore iyo waxay doo socday runtii ay ka mid ahaayeen khilaafaad ka dhacay mataqaanaa go'da oo aan tegey. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, si fiican buu noogu soo dhammaaday.
Iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo waraysigaasi kaga hadlay dhinacyo kala duwan oo khuseeya amaba gudoomiyaha gobolka Saaxil oo waraysigaasi kaga hadlay dhinacyo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshada ayaa sidoo kalena waxa uu ka waramay dhibaatada iyo saameynta dadka ajaanabka ee dalka kusoo qulqulaya ay ku leeyihiin guud ahaanba arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka, iyo siday gobol ahaantaasi uga hortageen islamarkaasina ay ula tacaalayaan.
1400 oo qaxooti oo soo socda oo soo galay dalka, oo weliba inaga lafteenu soo galo aan meelka tegin Berbere ilaa iyo Sheekh ayaan dib u celiyay markii tirakoobtii aan samaynay runtii.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil waxaa kale oo uu ka waramay mashaariicda dhinaca horumarka ee gobolka ay ka mid yihiin wadooyinka isku xidhaya jidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, sida wadada isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo Raayibure, xeebta bari ee gobolka Saaxil, iyo halka imika ay marayso iyo weliba qorshaha ay ugu jirto sidii loo samayn lahaa wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Bulaxaar.
Waxoogaa waxaa la sugayaa imika waxa weye imika gacanta lagu hayaa right now. Maalin dhaweyta halka aan isku nimid guddigii horumarinta waddadaas aan ka howlgalaysay, arrin badan oo isla gaadhnay baa jira. Waxaanan rajaynayaa saddexdan bilooda ugu horeysa sanadkan insha Allahu tacaala in baalkaa gacanta laga qaado, waayo waxaa iyada culeyskeedu yahay waa wada dooxyo dhulku. Tan xagga aad weydiisay labaad ee Bulaxaar, ku talagalkayga waa tahay, dowladdana waan u gelinay, waa hawlo badan oo kaloo jira darteed waxa weeyaan iyada lafteeda kama rajaxno.
Gabagabadii ayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil dadka ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu soo jeediyey inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkooda hooyo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay horumarinta adeega bulshada ee degmadaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariye Cali Caano Dhame.
Gudoomiyaha degmada Baki oo ka tirsan ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caateye, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlo iyo dadaalo lagu horumarinayo adeegyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ay iskaashi ka sameeyeen maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi dhinaca horumarka, isagoo tilmaamay in labadii sannadood ee ugu dambeeyey ay halkaasi ka hirgeliyeen mashaariic fara badan. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu ka warramay inay tababaro aqoon kororsi u sameeyeen shaqaalaha degmadaasi ay tayada shaqadu u noqoto mid la jaan qaada aqoonta casriga ah, si ay waajib gudashadooduna markaasi salka ugu hayso hufnaan shaqo oo markaasi bartilmaameed u noqota yoolkii iyo ujeeddadii laga lahaa. Gudoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateye, waxa uu sheegay isagoo ka hadlaya dhinaca dakhliga degmada in uu haatan si weyn u kordhay, isagoo tilmaamay in ilaa 2000 oo beerood oo ka jira deegaankaasi ay degmadu leedahay oo kuwa beer waraabka ah, isla markaasina.
Dakhliga cashuuraha marba marka ka dambaysa uu kor u soo kacayo. Waxaa kale oo uu farta ku fiiqay in sanadkan ay si weyn isugu diyaarinayaan sidii ay degmada Baki bandhigga toddobaadka cuntada, biyaha iyo Somaliland ay door laxaadle uga qaadan lahaayeen, islamarkaasina wacdaraha wax soo saarkooda halkaasi uga muujin lahaayeen. Arrimahaas iyo kuwo kaleba isagoo ka hadlaya guddoomiyaha Maxamed Axmed Caateeye waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Degmadu waa degmo ay jiraan horumar badan baa ka socda oo labada sane u dambeysay ka socday. Haddaan ku warramo, 203 mashruuc baa ka dhammaaday oo intii u dambeysay gacanta lagu hayaa iminka. Degmadu horta waa degmo Ilaahay khayraadka dabiiciga ku manaystay. Waxay leedahay, waa degmada ugu biyo badan ee webiga Somaliland maro oo durdurada aad aragteen ee Qabri Baxar la idhaha halkuu ka baxa ee buurooyinka ka baxa weeye. Waana degmada ugu beera badan Somaliland. Waxay leedahay 2000 oo beerood oo beerbiyood oo ku caba kanaalada iyo ceelasha dhaadheer. Waa degmada wax soo saar oo waxaa la geeya wax soo saarkeeda Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo Jabuuti. Waana degmada gobolka Awdal ugu xoola badan runtii. Waana degmada ugu macdan badan oo macdanta 11 dhagax oo macdana laga helaa. Degmadaasi ma cashuurto oo dakhligeedu wuxuu ku xidhan yahay wax iyada ka soo baxa. Miisaaniyaddu way kortaa, waxay la kortaa hadba dadku siduu u fahmo wax soo saarka beeraha, macdanta iyo xoolaha ama ganacsiga siduu u fahmo. Waxaan ugu nimid degmada 560 milyan iyadoo uu yahay miisaaniyadda sanadka. Saddexdaas labadaas sano waxay korodhay ilaa 400. Maanta waxa weyn 1 bilyan iyo 1 milyan iyo 130,000 oo Somaliland ah.
Xaflad qeyb ka ah xuska maalinta dadka naafada ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariye Jamaal Axmed Naasir.
Xaflad lagu xusaayay maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si gaara u taabanaysay dadka naafada ka ah dhagaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo ururada gacanta ku haya dadka naafada ka ah dhagaha. Ugu horeyn, madashan lagu xusaayay maalinta naafada adduunka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha ahna maamulaha dugsiga dhagoolayaasha Cabdifataax Xuseen Beledi, waxaana uu xusay ahamiyadda ay leedahay maalintan iyo sida loogu baahan yahay in loo taageero oo wax loo qabto dadka naafada ka ah dhagaha.
Insha Allah xukuumaddana waxaanu ku rajo weynahay inay wax nagala qaban doonto sidii loo horumarin lahaa ubadkeennan oo u baahan inay dugsiyaad ay gaar u leeyihiin helaan, meelo looga dhiso, goobo ay ku ciyaaraan iyo goobo gaar oo wax ku bartaan. Waxay u baahan yihiin macallimiin ku filan oo ay helaan, waayo capacity-gaygu ma wada cover garayn karaa, ma wada buuxin karo inaanu qabano, inaan waxaasoo dhan wada cover garayno, maadaama oo aan jirin meel si toos ah uu fund nooga soo galo.
Qaar ka mid a dadka naafada ka ah dhagaha ayaa dowladda iyo hay-adaha kaleba ka codsaday in wax loo qabto oo fursadaha shaqo ay kala sinaadaan dadka caadiga ah.
Ardayda wax ka barta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan qeybta ICT-ga iyo businesska, ayaa si weyn usoo dhaweeyey ardayda dhigooda ah ee wax ka barta Jaamacadda Camuud. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Maxamed Xuseen.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa qaybaha ICT-ga iyo businesska ayaa si diiran magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey ardayda Jaamacadda Camuud qaybaha ICT-ga iyo businesska oo booqasho aqoon isweydaarsi ugu yimi magaalada Hargeysa. Qaabilaadda soo dhoweynta oo ka soo bilaabantay deegaanka Abaarso ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Profesor Cabdi Xuseen Qaasin uu si gaar ah ugu soo dhoweeyey ardaydaasi xarunta jaamacadda uu aqoon isweydaarsiga labada geesood ee qaybaha ICT-ga iyo businesska ee Hargeysa iyo Camuud uu ku dhex maray. Profesor hadal soo dhoweyn ah oo uu halkaasi ka jeediyey ayaa uu ku iftiimiyey muhiimadda kasbashada cilmiga iyo habboonaanta kala faa'iidaysiga aqooneed ee ardayda iyo isdhexgalkooda. Profesor Cabdisamad Cigaha Bane oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, gaar ahaana qaybtaha businesska iyo administrationka, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey sidii habboonayd ee ardayda iyo mas-uuliyiintooda jaamacadduba ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa. Labada arday ee ka kala socday jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa aqoon isweydaarsigaasi dhex maray ayaa ardaydu waxay si saraaxad leh ay ugu soo bandhigeen aqoontooda.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Kooxdani kubadda cagta ee magaceeda la Faahiye ayay waxay ka tirsan tahay kooxaha heerka labaad ee ka jira caasimadda Hargeysa.
Waxaanay soo bandhigeen heerarkii kala duwanaa ee kooxdu soo martay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, mulkiilaha kooxdani iyo welibana tababaraha kooxda, mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Faahiye oo ka waaye warramay kana warbixiyey taariikhtii kala duwaneyd ee ay kooxdu soo martay.
Kooxda waxaa la aasaasay 2008-dii. Xaalado adag bay soo gashay, xaalado dhaqaale xun bay soo gashay, xaalado dhaqaale fiican bay soo gashay. Kooxda waqtigaa ma haysan wax caawiya. 2010-kii waxaa qabsaday guddoomiyaha Qadar Cabdi Xirsi, wuxuuna shantaas sano.
Gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Waraaba Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn kooxda guddoonsiiyey kubadda heer caalamiya, kooxdana ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan oo ay ka feejignaadaan mukhaadaraadka iyo balwadaha. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Guji oo ka mid ah ciyaaryahanada gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantood dhallinyarada kula dardaarmeen inay dadaalkooda dhinaca kubadda halkaasi ay kasii wadaan. Gebagabadiina waxaa halkaasi mulkiilaha kooxda ku guddoonsiiyey ciyaaryahanadii abaalmarino kala duwan oo ah qalabka isboortiska.
Halka warka aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Xulafada dagaalka aadka u xooga badan kula jira xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya ayaa kulan ballaaran uga furmay wadanka Belgium, magaalada Bruxelles, halkaasoo lagaga arinsanaya xaaladaha dagaal ee kasoo cusboonaaday, islamarkaana guulaha military ee ay markaa xulafadaasi ay kasoo hooyeen dagaalada ay kula jiraan xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa kulankaa ka sheegay in xulafada dagaalka kula jira jabhadaha IS Islamic State ay guulo military ay kasoo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ay la galeen xoogaga IS Islamic State. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Mareykanka ayaa sidoo kalena sheegay in ay joojiyeen xawligii ay ku socdeen xoogaga IS Islamic State, isagoo oo sheegay in aanay dhul fara badan haatan aanay qabsan tan iyo intii xoogaga isbahaysigu ay weerarada aadka u xooga badan ay ku qaadeen xoogaga IS Islamic State. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Mareykanka ayaa sidoo kalena hoosta ka xariiqay in ay sanado fara badan ay qaadan doonto sidii looga guuleysan lahaa xoogaga IS Islamic State, oo u sheegay in ay yihiin quwad milatary oo aada u xoog badan, islamarkaana aanay filayn in ay hub iyo saanad milatary oo intan leeg ay markaa ay haystaan xoogaga IS Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya.
That we are united and moving ahead on all fronts, and that we will engage in this campaign for as long as it takes to prevail.
Wadanka Sweden waxaa lagaga dhawaaqay doorashooyin in ay ka dhici doonaan 21-ka Maash, taas oo ka dambeysay kadib markii xukuumadda Sweden ay iscasishay kadib markii bajetkeedii ay kasoo horjeesteen baarlamaanka wadanka Sweden. Dowlada dalka Sweden oo haysay talada dalka Sweden muddo ka yar 2 bilood ayaa xusbiyada midigta oo kaashanaya xusbiyada kasoo horjeeda wada noolaashaha dadka kale midabka ah ayaa aqlabiyad markaa ku riday xukuumadii ka dhisnayd wadanka Sweden. Xusbiyada xag jirka oo si weyn uga soo horjeeda qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub ayaa guulo aada u badan kasoo hooyey doorashooyinkii guud ahaan ka dhacay dalal fara badan oo Yurub ah, halkaasoo dadka reer Yurub ay markaa ay kasoo horjeedaan in qaxoonti fara badan ay soo galaan dalalkooda oo qaaradda Yuruba. Doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan wadanka Sweden ayaa waxaa xisbiyada bidixdu ay sheegeen in ay rajeynayaan markan in ay aqlabiyad xoogan markaa baarlamaanka ay kusoo galaan, si miisaaniyad kasta oo markaa ay soo bandhigaan ay u meel marto, sida ay sheegeen amaba u sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden Löfven. Dadka siyaasadda ka faallooda wadanka Sweden ayaa sheegay doorashooyinkan dhacaya sanadka soo socda 2015-ka bisha saddexaad in markaa loo badinayo in xusbiyada bidixdu markaa aqlabiyad xoogan ay ku heli karaan kuraasta baarlamaanka oo looga baahanyay markaa inay helaan 50% kuraasta markaa uu leeyahay baarlamaanka wadanka Sweden. Guud ahaan wadanka Sweden oo dhan ayaa si weyn looga hadalhayaa kadib markii xusbiyada xag jirku ay u codeeyeen islamarkaana ay la safteen dhinaca midigta, taasoo aan looga baran wadanka Sweden siyaasada noocan ah in markaa xukuumad ay ku ridaan xoogaga markaa mucaaradku iyaga oo markaa kaashanaya xisbiyada xagjirka ah. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii xoogaga xagjirku ay sheegeen in aanay xukuumaddu sameynin sidii loo yareyn lahaa qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya wadanka Sweden, taasoo markaa ay sabab uga dhigeen markaa in ay ridaan xukuumadii wadanka Sweden.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka hayno, idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo ah Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu idin leenahay saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.